Afartaa sanaba waan daba meeraysanayaa dowladda hoose, maxaa faylkayga ku dhacay? Wuxuu igu yidhi maayirka dowladda hoose ee degmada Mandheera, walaalkaabaa mucaarado xusbiga Waddani ka tirsanoo faylkaagii ku siin maayo. Halkaa qodob oo maamulka magaalada ah, anigu waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada Abdaal. Waxaan 2020-kii fayl ka cashuurtay aan u dhiibtay dowladda hoose ee degmada Mandheera. Afartaas sanaba waan ku laba noqonayo. Maayirka degmada Mandheera shalay subax ayaan ugu tegey dowladda hoose. Waxaan ku idhi, maayir, faylkii aan 2020-kii cashuurtiisa kuu dhiibay mee? Maxaa se afartaas sanaba waan daba meeraysanayaa dowladda hoose, maxaa faylkaygii ku dhacay? Wuxuu igu yidhi maayirka dowladda hoose ee degmada Mandheera, walaalkaabaa mucaarado xusbiga Waddani ka tirsanoo faylkaagii ku siin maayo. Waxaan laakiin se la yaabanay waxyaabaha yaabka yaabkiisa ah, dadka mas-uul ka soo dhigtee meeluu dhiibtee weliba cod kaga doonaya. Anigu maayirka mustaqbalkuba 35 cisho kadib faylkayga waan ka qaadan doonaa, laakiin waxaan u sheegayaa dadkii wax soo mooday dee waa kaasi degmadii cod ha idinka keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.